Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waraysigan dhinacyo kala duwan ayaynu ku eegi doonaa. Madaxweyne, kusoo dhawow BBC, laanta afka Soomaaliga ee BBC.
Waa mahadsan tahay Cawil, adiga iyo idaacadda BBC da aad baan iga mahad celinaya fursaddan waraysiga ay siiseen.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan marka ugu horeysa aan ku weydiino, dhowaan waxaa rabtaan inaad qabataan barnaamij la xiriira maalgashi oo Puntland ay sheegtay in hay'ado caalamiya iyo shirkado iyo inay ku casumi doonto. Marka bal barnaamijkaas nooga waran.
Marka ugu horeysa, runtii fursaddan anoo ka faa'iideysanaya, dabcan sida ku jirtay barnaamijkii dowladda Puntland ay usoo bandhigtay ummadda reer Puntland oo ku aadan dhinaca waxqabadka, waxaa ka mid ahaa in la qaban doono shir loogu talagalay maalgashiga, kaasoo ulajeedada ugu weyn ay dowladdu ay ka leedahay ay tahay sidii ay usoo bandhigi lahayd fursadaha maalgashi ee ka jira Puntland ee kala duwan, iyada oo Puntland ay tahay saddex meelood dhul ahaan dhulka Soomaaliya, 50% xeebta ugu Soomaaliyana ay tahay, khayraad fara badan iyo fursado badanna ay ka jiraan. Haddana sidaas ay tahay, waxaa ka jira duruufo dhaqaale oo dadkeeda haysta. Ulajeedada aan ugu weyn waxay ahayd inaan dadka reer Puntlandna aan u sheegno habkii ganacsiga ee hore, maadaama dadka Soomaaliyeed markii hore awoodooda aqooneed iyo midooda dhaqaale ay yarayd, haddana ay jiraan ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed oo awood dhaqaale oo fiican oo kobacsan haysata, aqoontii loo baahnaana haysata, laakiin kalsooni aysan ka haysan inay mashaariicaha waaweyn ee u baahan maalgelinta inay ku dhiiran karaan. Inaan usoo bandhigno sida ay dowladdu diyaar u tahay inay kala shaqeyso ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo kuwa ajnabiga aba, sidii dalka maalgelin muuqata loo gelin lahaa, halkaas uga dhalan lahayd shaqo abuur, ulajeedooyin ka dambeeya inay tahay koboc dhaqaale oo sababa in deganaansho siyaasadeed iyo amniba dalka uu ka helo.
Waa garta. Marka madaxweyne, maxay tahay muhiimadda aada barnaamijkan aada u doorateen oo iyadoo arrimo badan ay dhici karto dowladda Puntland inay u yaaliin?
Runtii arrinta waa su-aal wanaagsan. Sababaha u doorana waxaa ka mid a markaan aragnay baahida dadka reer Puntland haysata oo u baahan dhaqaale. Sida dabiiciga waxay ahaan jirtay inay dowladaha Soomaalida ah ama Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ay baahidaas ula cararaan hay-adaha deeqbixiyaasha iyo dadka deeqda, ama ha ahaato gargaar bini aadanimo ama ha ahaato taakulayn baahiyahooda inay ula cararaan. Aragtidaas runtii waxay iila muuqatay, xukuumaddan ula muuqatay, inay tahay aragti aan sii shaqayn karin. Waxaa noo soo baxday inay Puntland khayraad badan haysato, laakiin ay u baahan tahay saaxiibo kala shaqeeya sidii khayraadkooda loogu soo saari lahaa, saaxiibadaas ganacsatada ana iyaguna ay uga heli lahaayeen riix. Habka maanta adduunka u guurayo waxa weeye in dana la wadaago lagu wada joogi karo, ee cid dan gaara keligaa kaa leh ama kuu samayn karta aysan jirin. Marka waxaan rabnaa inaan abuurno fursad ka duwan aragtidii hore oo ah si dadkeena aan ugu adeegno, dhaqaalahooda ugu horumarino, caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo adeegyada kale ee dadku u baahan yihiin aan u helno, inaan helno dhaqaale ka imaanaya khayraadka dadka ee Puntland ay haystaan.
Waa garta madaxweyne, waxaa jirta in dad badan oo Soomaaliyeed marar badan oo shirar la qabtay dhici kartay inuu shirkan uu ka duwan yahay, ay haddana isleeyihiin shirarkii hore oo kale aan waxba ka soo bixin buu shirkanna daba socdaa. Marka waa seminaar dhowr beri lagu wada shaahi doono baa dad badan aaminsan yihiin. Marka rajo intee leeg baa ka qabtaa adigu inuu barnaamijkan noqdo mid taabagala?
Sida aan usoo bandhignay ama aan ugu sharaxnay, waxaan ku faraxsanahay 80% dadkii aan target gareynaynay aragtida aan ka leenahay inay nala qaateen. Waxaad dhowaan arki doontaan ama maanta qeyb hordhaca yimaadeen dad fara badan oo reer Puntland ama Soomaali kale ah oo muddo dheer dalka Soomaaliya ay ugu dambeysay oo dalal kale oo dunida ah maalgashtay. Sida dadka meelaha aada looga yimid waxaa ka mid ah Kenya, Zambia, Tanzania, Uganda. Meelahaas dad Soomaaliyeed oo muddo badan maalgashanayay oo bartay ganacsiga maalgashiga aanan ahayn midka bucshirada iyo maaragtay Soomaalidu ay dhaqanka ulahaan jirtay, mid ka duwan Oo dhinaca waxay ka shaqaystaan dhinaca macaadinta, dhinaca wax soo saarka iyo waxyaabo badan oo maalgelishi ah ayay ka shaqaystaan. Dadkaas runtii afkaarteena way ku qanceen. Dad fara badan oo noocaas waa jooga. Dadka imaanaya waxay isugu jiraan dad maalqabeena, dad afkaar haya iyo hay'adaha maaliyadeed ama bunuugta ama dadka investmentiga bixiya. Marka meeshan waxa weeye waa meel ay ku wada kulmayaan dadkii danaha kala duwan lahaa. Dowladda Puntlandna ay rabto inay usoo bandhigto sektarada ku habboon in la maalgashto, wixii dowladda looga baahan yahay oo ugu horeyso in ay dhiirigeliso, in ay ganacsigooda ay protect garayso, in ay awood u yeeshaan sida iyaga ugu habboon oo aanan ku jirin xanibaad inay dalkii uga shaqaystaan.
Waaya, marka maxaa ka mid ah waxyaabaha aad rabtaan inaad iib geysaan oo adduunka aada la wadaagtaan oo ay maalgashadaan?
Sida aan sheegay, Soomaaliya saddex meelood meel weeye dhulka. Dhulkaas weliba waa dhulka lagu tuhmo kheyraadka ugu badan ee dhinaca macaadinta iyo batroolka iyo oil and gaska ay ku jiraan. Meelaha ugu weyn aan target garaynayno waa meelaha aan weli horay Soomaalida aan loo maalgashan, oo aan ugu yeerayno shirkadaha caalamiga ah iyo dalalka kale oo daneeyaba inay areadaas xooga saaraan. Waxaa kaloo aada u danaynaynaa, maadaama 50% xeebta Soomaaliya oo lagu tilmaamo ilaa 1600 iyo ziyaado kilomitir oo xeeba oo dalal leh intaas ay yar tahay, inay Puntland keliya Ilaahay ku manaystay, oo weliba laba badood ah, badda Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, inaan ugu yeerno inay maalgashtaan oo dhinaca ay ka maalgashtaan dhinaca dekedaha, dhinaca wax soo saarka badda ruuxadeeda, kalluunka lagama soo saaro, wax soo saarka saliidda iyo kan kalluunka oo ah mid fudan. Waxaa intaa weheliya dhinaca xoolaha oo Soomaaliya guud ahaan iyo Puntlandba ay caan ku tahay dhoofinta xoolaha, iyagana inay gacan ka geystaan. Wax kasta dhinaca aan xoogga saarayna, Puntland waxay gaar u leedahay waxyaabaha faleenka iyo xabkaha oo runtii ay caan ku tahay in oo adduunku maanta soo baranayo in la horumariyo. Sektarada aan danaynayno aad sektarada serviceka baa ka mid ah oo dadkan ay u baahan yihiin, diyaaradaha, dhismayaasha guryaha, tacliinta, caafimaadka, wax kastoo bini aadan u baahan yahay oo ay suuragal tahay in cidda maalgashanaysa dhaqaalaheedina ay ka heli karto, ribxna ay ka helayso, dadka loo sameynayo degaankooda lagu sameynayana ay ka heli doonaan facilities ama fududeyn.
Arrimaha waxaa soo hadal qaaday arrimaha shidaalka, macdanta. Waxaa dhici karta inay jireen shirkado Puntland horay shidaal baaris uga sameeyey, dhici karta inay ceelal ay qodeen. Marka kuwaasoo kale iyo kuwa aad sheegaysaan inay Puntland ay maalgashadaan, sidee u kala maareynaysaan?
Puntland, saan sheegay, kheyraad badan baa ku jira oo wixii heshiis lala galay ma aha dad meelay lahaayeen kaalee maalgashta ma aha, laakiin dadka inay fursadahaas arkaan, helaan macluumaadka jira, baaritaanka intaa ka badiyaan. Weliba waxaa aada aan u horumarinaa dhinaca macdanta oo aada uga sahlan, maxaa yeelay macdan aada u fara badan ayaa Puntland lagu sheegaa oo soo saarkeedana weliba qiimayaasha lagu soo saari kara ay la dafan yihiin, shaqo abuur badanna laga helayo, haddana laga shaqaysto in la kobciyo, inaan tusno fursadaha jira.
Laakiin madaxweyne, ma daba gasheen kuwii hore raadkooda uu sii muuqday intayna u yeeran kuwo cusub oo iyaga laftigooda ay dhici karta baaritaanku inuu waqti qaato?
Dadkaan u yeerna dad xadidan maaha. Kuwii hore waaba joogaan. Wixii horey dowladda Puntland ay heshiisya ula gashay oo blockyadoodii way jiraan, iyadoo hadda hadal kama taagna. Qaybtoodna way kasoo qaybgalayaan shirka. Iyagoo ruuxadooda waa dhici kartaa sababaha ay ugu dhiiran waayeen soo saariddu inay caqabado ay dareemayaan inay jirto. Marka dowladda Puntland nafteeda waxay kala rabtaa inay kala shaqeyso in sidii caqabadaha loogu gudbi lahaa oo loo gudbi lahaa marxaladda wax soo saarka.
Arrimaha maalgashiga marka la sameynayo oo kale, waa in dowladda Soomaaliya oo kale waxyaabaha ay raalli ay ka tahay. Puntland iyo dowladda federaalkana madmadow ayaa ku dhex jiray. Sidee ugu qanciseen marka federaalka in ay dadka intaa leeg oo ajaaniibta u badan oo doonaya arrimo kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya la-aanteed aan la hirgelin karin, sidee federaalka ugu qanciseen?
Horta qofka la rabo inuu raalli ka noqdo waa ninka maalgashadaha ah oo isagu dhaqaalihiisa gelinaya, maaha dowladaha. Puntlandna ma aha, federaalna ma aha. Qofka wax gashanaya ayaa la rabaa inuu ku qanco oo raalli ka noqdo inuu hantidiisa ku aamini karo inuu halkaas maalgashto. Su-aasha imaanaysa waxa weeye dhinaca shuruucda. Qofka sektarada qeybtood maalgashiga ah Sidee noqonayaan? Puntland sida dastuurka Soomaaliya qorayo, dastuurka Puntland uu qorayo, dhulkeeda khayraadka ku jira intiisa badan iyadaa maamulkeeda iska leh. Marka laga tago khayraadyada qeybtood oo dowladda Soomaaliya ay inay ka wada hadlaan ay tahay, laakiin mar walba cidda dhulkeeda la maalgelinaya iyadaa la rabaa inay u bandhigto dadka maalgashiga raba, u sahasho shuruucda asaasiga ah. Dabcan Puntland waxay leedahay sharciga maalgashiga oo ku salaysan dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka federaalka aba iyo dastuurka Puntlandba labadaba. Marka dhinaca shuruucda caqabado kama jiraan. Dalka Soomaaliya in wax laga soo saaro, ama Puntland ha noqoto ama deegaano kale ha noqotona, maamulada iyo dadka markaa mas-uulka ka ah ayay la gudboon tahay. Sidaad maqlaysa maalin dhaweeto Galmudug waxyaabaha ka socda oo laga hadlayo waxay ahayd dekada in laga sameeyo, in maalgelin laga sameeyo, kama hor imaaneyn duruufaha dalka iyo shuruucda dalka.
Laakiin madaxweyne, dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama xiriirkii caalamiga ahaa iyadoo ay hayso, ma waysan ahayn inaad la wadaagtaan baahiyihiin?
Waxaana imaanaya waa shirkado, waa ganacsi gaar loo leeyahay, xiriir diblomaasiyadeed iyo dalal maalgashanaya ma aha, waa shirkado ka socdo dalal. Marka adduunku waxyaabuhu ka gudbaa jira wixii maalgashi ku saabsan in adduunka waa la sahlaa oo dadka Soomaaliyeed oo hadda aan u yeernay kulligood maalgelin bay dalal kale ku leeyihiin. Wax mushkilo oo arrimahaas dhinacaas ka jira ma jiraan. Kuma xirna geedi socodka siyaasadeed iyo aragtida dib u dhiska dalka, laakiin waxa ku saabsan maalgashiga iyadu ma aha waxyaabo muran ku jiro. Waxay ku xiran tahay cidda wax maalgashanaysa wixii ay rabtay in la tusiyo loona sahlo. Intaasna Puntland way ku filantay.
Meelaha qaarkood oo la rabo in ay maalgelintu ay ka muuqato oo dhulka Puntland waxaa ka jira amni daro, Al-Shabaab iyo IS baa ka howlgasha Puntland. Marka sidee ugu qancisay inay shirkadahaas oo kale ay yimaadaan?
Puntland shirkadahan marka ay la hadlayso ulajeedadu ma aha ajnabiga keliya. Naftirkeeda waxay rabtaa dadka Puntland inay naftirkooda ay ka wacyigeliso inaynan horumar gaari karin haddaan dalka la maalgashan, haddii aanan nabadgelyo la helin inaan la maalgashan karin. Waa sax, waa wax isku xiran, laakiin Puntland waxaa ogtihiin 90% ama 80 sidii la rabaa la yidhaahday waa nabadgelyo, laakiin ma wada dheheenno meel walba waa nabad. Waxaa jira kooxo meelo buuro ah oo maaragtay gaaridooda ay adagtaa ku dhuumaalaysanaya, mararka qaarkoodna hanjabaad u geysan kara dadka maalgashiga ama meelaha naftirkooda ka mid ah la rabo in la maalgashto. Puntland qorshaa uga jira, waana rajaynaynaa qorshahaas waqtiga ku habboon inaan soo bandhigno. Waxaana rabnaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed naftirkooda inay ku dhiiradaan inay dalkooda ammaankiisa ay sugaan, maalgashtaan, cid kaleeto aysan maaragtay ay uga sugin maaragtay cabsi iyo wax lamaada. Marka taas waxaan rajaynaynaa way isdhinac soconayaan, way isbarbar socdaan horumarka iyo sugidda amniga iyo dhisidda siyaasadda intaba. Waxa weeye waa qaybo si siman u wada socdo oo kobcaya.
Laakiin inaad horumarisaan soo ma ahayn, madaxweyne, arrintaas amniga oo kale inaad marka ugu horeysa aad sifaysaan?
Puntland 21 sano amniga ka shaqeynaysa, waa dad nabad ah, adduunka dhan qirayo, dadkiisuna qirayo. Al-Shabaab Kenya joogaan, Nigeria joogaan, America marmar wax ka fuliyaan, France wax ka fuliyaan. Waa phenomenon cusub oo jira oo adduunku inuu iska wada qabta la rabo. Intaasoo dalna uma aysan joogsan horumarka iyo maalgashiga, waa ka wada socdaan. Marka ma beeninayna inay jiraan, laakiin uma aragno inay tahay caqabad ilaa iyaga aan dhammayno waxba qabsan mayno ah. Marka waa ku dhiiranaynaa inaan ka shaqeyno. Haddaba maalgelin baa ka socota, ganacsi baa ka socda, booraa dhismaaya, dekedaa shaqeynayo dhismaaya. Wax dhiboo hadda ka jirana male. Ciddii nabadgelyada xasiloonida ka hor timaadana dowladdu tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonta.
Arrimahaas Al-Shabaab iyo IS intayna ka bixin oo arrimaha maalgashiga la xiriiray, maxaynu kala soconnaa, madaxweyne? Ciidamada inta badan Puntland way la dagaalami jireen, laakiin waayadan waxaa moodaa inay xoogaa dagaalkii Al-Shabaab iyo Daacish iyo ay yaryihiin marka.
Wallaahi ciidamada dee horta iyagii baa daciifay oo dowladda Puntland muddada ay la dagaalamaysa waxay ku guuleysatay inay ulajeedooyinkii ay Shabaab iyo Daacish ka lahaayeen Puntland uga fuli waayaan. Niman buuro ku dhuumaaleysanayo weye. Marka dowladda Puntland ciidankeedu difaac ayay uga jiraan aagaga lagu tuhunsan yahay. Dagaal iska socon kara mar walba ma jiro, laakiin Puntland ma aha inay dagaal ka baxda, maxaa yeelay Ciidanka Puntland mar walba weerar ma ah, difaac buu ku jiraa iyo inuu sugo nabadgelyada. Shaqadii loo igmadana wuu hayaa, weliba si qurux badan oo wanaagsan ayuu hubaa, wax isbedela male. Waa sax, dagaalo dhowaanahan iska horimaad ma dhicin. Taana waxaa sababa iyagiibaa maaragtay weeraradii badnaayoo lagu qaadi jiray ogaaday inay maaragtay dhinacyadaas diyaar in loo yahay. Waan rajeynayaa Puntland iyo shacabkeeduba inay diyaar u noqon doonaan dhagarqabayaasha oon ognahay mar walba inay isku daygooda uu joogto yahay oo aanan gambasho lahayn.
Arrintii la xiriidhay dekadda magaalada Boosaaso oo Imaaraadka xilli hore lagu wareejiyey, xilliyada adiga lagu doortay waxaad sheegtay safaraada Imaaraadka aad ku tagtay in sida ugu dhaqsaha badan ay u bilaami doonto, weliba September baa sheegtay berigii inay bilaami doonto, welina ma bilaaban. Maxaa khaldamay, madaxweyne?
Waa sax, dekeda Boosaaso horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaya insha Allah. Howlaheedu waa socdaa, goor dhow dhimaanaysa. Dabcan dhaawacii soo gaaray oo dilkii maareeyihii dekeda runtii wuxuu noo geystay dhaawac ay ka shaqeeyeen dad horumarka Puntland neceb oo runtii ulajeedadoodu tahay inay cabsi geliyaan dadka maalgashayaasha oo Puntland imaanayo. Safarkii ugu horeeyey waxa aan ka wada hadalnay DP World in arrintaas ay ahayd arrin Puntland lagu wiiqayo iyo runtii iyo maalgashigeeda. Wayna nala fahmeen, waxayna noo caddeeyeen inay weli ay sidii ay diyaar ugu yihiin inay shaqadii usii wadaan. Waxaan rajeynayaa agabkii ugu horeeyey oo dekeda horumarkeeda iyo dhismaheeda qayb looga qaadan lahaa, maadaama hadda bila xagaa lagu jiray oo badeecadaha qaybtooda aysan imaan karin, baddu ay furamayso bishaan 15-keeda. Waxaan rajeynaynaa muddo bil gudahooda qaybihii ugu horreeyay inay yimaadaan, dekeduna ay bilaaban doonto iyo mashaariic kaleeto oo aan rajeynayno inay qeyb ka qaadato horumarka iyo dib u dhiska Puntland aan rajeynayno.
Dad badan oo reer Puntland ah shaki muujinaya oo waxay sheegayaan in dekadu aysan dhismayn. Shakigaas muuqda oo kale.
Wallaahi haddi qof aan war hayn shak inuu iska shakiyo waa wax suuragal ah, laakiin waxaan ugu bishaareynaya dadka reer Puntland oo aan yaqiin ugu hodaa inay Puntland dekedaas Puntland ay dhismi doonto, weliba Boosaaso. Marka qofkii xog u baahnaana xog baan siinay, qofkii wax kale u dan lahaana dee isaga u taal.
Waqti ma la wadaagi doontaa ay bilaaban doonto, madaxweyne?
Muhiim maaha waqtiyadu, waa shaqo, shaqadu waxay ku xiran tahay, laakiin waxaan rajeynayaa sanadkan gudihiisa iyo weliba sida ugu dhaqsaha badan inay shaqada u bilaabanto. Haddaba waa socotaa, maamulkii waa socdo, qorshayaashii waa socdo. Marka halkaas cabsi badan kama jirto inay shaqada bilaabanayso.